Digniintan aflagaadada wadata ee uu Trump haatan soo saarayna ay tahay tan ugu dambaysa, islamarkaana adduunyada oo dhammi ay sida weyn haatan indhaha ugu hayso, maadaama diyaaradan Iiraan ay ku soo riday xilli koonfurta ay maraysay. Dhulku dhul qarfa'a weeye dhulkan ay diyaaraddu ku dhacday, oo ay adag tahay in si yaroo fudud loo helo. Balse iminka ilawareedyada militariga waxay tilmaamayaan in Maraykanka chip uu ku jira askarigiisan, dabeetana lagu tracking lagu sameeyo, sidaa lagu ogaaday halka uu joogo askarigu, oo Maraykanka ay taasi u sahashay inay ka hor ogaadaan dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee diyaaraddu dhulkooga ay ku soo dhacday. Iiraaniyiinta ayaa hadlay, waxay sheegeen inay soo rideen sidoo kale laba diyaaradood oo noocoodu yahay C-130 ama C-130, islamarkaana sidoo kale ay meesha ka saareen oo iyagana ay soo rideen laba diyaaradood oo noocoodu yahay helicopter nooca loo yaqaano Black Hawk. Black Hawk waxa weeye kuwii Soomaaliya Maraykanka lagaga soo riday markii Jenaraal Caydiid ay doonayeen ee filimkana laga matelay.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u soo jeediyey dalka Iiraan, isagoo sheegay inay Iiraan haatan gabaabsi sii noqonayso. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya weriye Axmed Seeko oo haatan isagoo stuudioga lagu sugan. Axmedow, bal hanjabaadan Trump maxay ka dhigan tahay? Xilli se nooceyay kusoo beegmaysaa?
Sidoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkii ugu dambeeyey haatan soo saaray. Waxa uu sheegay haddii Iiraan ay furi weydo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee magaciisa la dhahdo Hormuus, inay bartilmaameedsan doonaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha u ah waddankaasi, hadday noqdaan goobaha tamarta, biriishyada, goobaha muhiimka ah, islamarkaana sida ay u kala wen yihiin ay u duqayn doonaan oo ay u beegsan doonaan. Qoraalkan ugu dambeeya ee uu ku daabacay barta Truth Social la yidhaahdo, Trump waaba ku caytamayay. Warbaahinta adduunka badankeyga, warbaahinta waaweyne may soo qaadan, waxaanay sheegayeen in kelmadaha halkan lagu soo qoray aan tififtir lagu samaynin, islamarkaana odaygu waxa uu doonaba uu ku hadlayay cadhada hayse darteed. Shardiga ugu weyn ee uu ku xidhay waxa weeye haatan si loo baajiyo weerarkaasi uu doonaya inuu ku qaado waddanka Iiraan, inay furaan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Iiraaniyiinta haddaba dhankooda iyagu waxay leeyihiin marinbiyoodku wuu furan yahay, balse waxa uu furan yahay ciddaan u ogol nahay. Maraykanka maraakiibtiisu halkan waa bartilmaameed, haddii ay soo maraanna waa lagu duqaynaya oo halis ayay ku jiraan, iyo waddamada kale ee Maraykanka xulafada la ah ee waddankaasi Maraykanka dagaalka garabka ku siinaya ama ku taageeray, kuwaasi oo dhibaatada ugu weyn haatan wajahaya. Qoraalkiisan iminka Truth Social uu ku daabacay maaha kii ugu horreeyey. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay deadlinekii ama wakhtigii kama dambaysta ahayd ee uu Iiraan u qabtay ay ahayd 21-kii bishii hore ee March ama Maarso, markaasi oo Trump sheegay in haddii muddadaasi 48 saacadood uu ku tilmaamay Iiraaniyiintu ay marinkaasi ku furi waayaan, in uu baabiin doono xarumaha tamarta ee Iiraan. Balse 2 cisho kadib waxa uu sheegay, markii wakhtigii soo dhowaaday, waxa uu sheegay in wadahadallo wax ku oola oo midho dhalle ay u socdaan iyaga iyo Iiraan, islamarkaasina uu muddadaasi muddo 5 maalmooda uu dib u dhigay. 27-kii bishii Maarij ee sanadkan 2026 ama bishii hore ayaa waxa uu Trump sheegay in wakhtigii uu dib u dhigay, maadaama uu wadahadallo sida uu sheegay ay u socdeen Iiraan, balse Iiraaniyiintu mar walba ay beeninayeen oo ay ku tilmaamayeen hadalkaasi mid waxba kama jiraana. Trump waxa uu markaasi sheegay in uu muddo 10 maalmood dib u dhigay, islamarkaasina 10-kii maalmood haddana waxa uu sheegay in ay codsadeen in wakhtiga dib loogu riixo oo ilaa iyo bisha Abriil 6-deeda looga dhigay Iiraaniyiinta, sida uu sheegay. Balse Iiraan intaba way beeninaysay mar kastoo uu hadlo. Iminka 6-dii Abriil waa maalinta beriya. Xaaladda Bariga Dhexe waa laga warwarsan yahay sida ay noqonayso. Kooxda Iiraaniyiinta ee Qaramada Midoobey ku sugan waxa ay caalamka u sheegeen, Trump waydun arkaysaan, in biriishya la baabi'iyo, in warshadaha tamarta ee korontada iyo nolosha dadku ku xidhantay in la baabi'iyo waa dembiye dagaal sida sharciga caalamiga ahi uu qabo. Adduunyadu waa inay ku baraarugtaa bay leeyihin. Adduunyadu waa inay tallaabooyinkan uu Trump sameynaya ka hortagto oo ay wax ka qabato, maadaama ay haatan arkayaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad bay haatan u kulushay, iyadoo digniintan aflagaadada wadata ee uu Trump haatan soo saarayna ay tahay tan ugu dambaysa, islamarkaana adduunyada oo dhammi ay sida weyn haatan indhaha ugu hayso. Marka Cabdirashiidow, bal waynu eegi doonaa sida ay wax u socdaan saacadaha soo socda.
Iyo maalinta berri oo ay bisha Abriil ee sanadka 2026 tahay 6, islamarkaana wakhtiga kama dambaysta ah. Inkastoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo wadamo adduunyada ka mida, gaar ahaan kuwa gobolkaasi ugu tunka roon ama ugu dardarta badan, ugu dardarta cad, sida Bakistan, Turkiga, Masaaridoo kale, ay dhammaantood, Sacuudi Arabia, dhammaantood ay ku dadaaleen in dadaallo diblomaasiyadeed arrintan lagu dhameeyo.
Waa hagaag, Axmed. Waxaa jiray askari maalmihii u dambeysay warbaahinta adduunku si aada u fog u qaadaadhigayeen. Askarigan muxuu ahaa? Muxuuse Maraykanka sidan oo dhan muhiim ugu yahay?
Cabdirashiid, askarigaasi waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka, waxaanu ahaa ridihii hubka diyaaradda magaceeda loo yaqaano F-15E Strike Eagle oo ka mid a diyaaradaha ciidamada Maraykanku ay ku duulaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu markiiba qoraal uu bartiisa Truth Social ku baahiyey uu sheegay in ay badbaadiyeen askarigaasi, islamarkaana howlgalkani uu ahaa mid ay ka qayb qaateen ciidamada Maraykanku. Waxa uu qoraalkiisa oo yaro dheera marka la eego uu ku sheegay inaanay meelle kaga tegayn ciidamadooda, islamarkaana ay mar walba ogsoon yihiin qiimaha ay ugu fadhiyaan. Waxa uu sheegay in labada askari ee ka mid ahaa howlgalkan imika, maadaama diyaaradan Iiraan ay kusoo riday xilli koonfurta ay maraysay, dhulku dhul qarfa weeye dhulkan ay diyaaraddu ku dhacday oo ay adag tahay in si yaroo fudud loo helo. Balse iminka ilawareedyada militariga waxay tilmaamayaan in Maraykanka jib uu ku jira askarigiisan, dabeetana lagu tracking lagu sameeyo, sidaa lagu ogaaday halka uu joogo askarigu, oo Maraykanka ay taasi u sahashay inay ka hor ogaadaan dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee diyaaraddu dhulkooga ay kusoo dhacday. Dhulkan waa dhul buuralaya, waa dhul qarfaa, waa dhul noloshu ay aada ugu adag tahay. Marka wuxuu sheegay inay ninkii heleen, balse bayloodka hore markii hore la hor helay, balse aanay shaacin, maadaama uu howlgalkan ay ku jireen lagu soo badbaadinayay ridahan hubka ee diyaaradda F-15E Strike Eagle oo ka mid a diyaaradaha ay ciidamada Maraykanku ku duulaan. Dabcan, wax yar kadib markii Maraykanku guushaasi sheegtay, Iiraaniyiinta ayaa hadlay. Waxay sheegeen inay soo rideen sidoo kale laba diyaaradood oo noocoodu yahay C-130 ama C-130, islamarkaana sidoo kale ay meesha ka saareen oo iyagana ay soo rideen laba diyaaradood oo noocoodu yahay helicopter nooca loo yaqaano Black Hawk. Black Hawk waxa weeye kuwii Soomaaliya Maraykanka lagaga soo riday markii Jenaraal Caydiid ay doonayeen ee filimkana laga matelay dabcan, Black Hawk Down, filimkii diyaaradahaasi ay soo dhacayeen. Nooca diyaaradahaas ayaa loo yaqaano Black Hawk. Marka laba diyaaradaha Black Hawka iyo laba diyaaradaha loo yaqaano C-130 ama C-130 oo ah kuwan waaweyn ee ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan, afartaa diyaaradood bay Iiraan sheegtay wararkii ugu dambeeyey inay dhulka soo dhigtay, islamarkaana ay halkaasi imika ku bartilmaameedsatay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in askarigani baadhitaankiisa muddo dheer la doonayey oo aada loo raadinayay, maxaa yeelay dadkii qabiilooyinkii dhulkaa ku noolaa Iiraan abaalmarin bay ugu ballan qaaday haddii qofi uu helo. Marka iyaga laftoodii baa la arkayo qoryihii sita oo calankii Iiraan sita oo wareegaya oo doonaya sidii ay ku heli lahaayeenun. Marka ciidanka Maraykanku waxay sheegeen inay askarigaasi ay qabteen, islamarkaana haatan aanay wax dhibaato ay soo wajihin, oo inkastoo dhaawacyo uu qabay haddana la daweynayo. Marka xaaladii ugu dambeysay waa loo arkayay mid ay Iiraan kula gorgortami karto Maraykanka haddiiba ay markaasi nolol ku qabtaan ama xitaa meydkiisa hadday qaban lahaayeen, loo arki lahaa mid ay gorgortan weyn ay ku heli lahaayeenoo Maraykanka laftiisa, islamarkaana maamulka madaxweyne Donald Trump fadeexadii ceeb weyn ku noqon lahaa lafteedu ay haatan u muuqato mid meesha ka baxday.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey, Axmed, oo imika xaggey marayaan?
Cabdirashiid, wararkii ugu dambeeyey dagaalkan weli sidiibaa gantaalihii iyo madaafiicdii laysula dhacayaa, diyaaradihii daroonka ahaa sidiiba weli u duqaynayeen magaalooyinkii gobolka ku yaalay, si gaara Israa'iil. Iiraan lafteeda khasaaro badan baa soo gaadhay, balse haatan khasaaraha ugu weyne Iiraaniyiintu ay sida aadka u hadalhayaan ee mar walba laga falanqoonayo warbaahinta waaweynna ku jirta waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan xarumihii tacliinta iyo goobihii waxbarashada. Qiyaastii ilaa 30 jaamacadood baa haatan la tilmaamay in la duqeeyey, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in ay doonayaan inay aqoonta meesha kaga saaraan. Dadkii saynis yahanada ahaa ee khubrada ahaa ee dhanka sayniska Iiraaniyiinta lagu yaqaanay, iyaga laftoodii marar horaa la khaarajiyey oo la bartilmaameedsaday.
Iminka kaabayaashii tacliinta iyo jaamacadihii iyo xarumihii cilmi baadhista iyo sayniska gaar ahaan, maadaama iminka dagaalkan dee waxa laysku adeegsanaya gantaalahan la tuurayo iyo waxan oo dhami iyo hubkani waa science buu la xidhiidha. Marka iyo cilmi baadhis, cilmi baadhistu markastoo sii xoogeysatay iyo researchka iyo waxaasoo dhami waa markastoo wadanka dhaqaalihiisa iyo quwadiisa military uu sii xoogeysanayo, dadka aqoonta lana ay sii kordhayaan, ay sii kobcayaan. Marka iminka waxaa la tilmaamaya in taas Maraykanku ay ka dagaalamayaan oo sababta ay jaamacadaha u bartilmaameedsanayaan ay taa tahay. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid sharciga caalamiga ah xadgudub ku ah. Ilaa haatan gudaha Iiraan 2076 qof ayaa lagu dilay tanii markii uu dagaalku bilaabmay. Dhaawacu wuxuu marayaa 26,500, waa inta ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Iiraaniyiinta. Waddan waliba intii uu sheegtay weeyi. Wararkan aynu akhriyayna maaha waxaynu inagu samaynay. Israa'iil waxay qaratay in 24 qof laga dilay, dhaawaca laga dhaawacay ilaa 6594 qof laga dhaawacay. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in 200 askari lagaga dhaawacay tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay weeye, 13 askarin lagaga dilay oo howlgalladan ay kaga dhinteen. Baxrayn waxay sheegtay in gudaha wadankeeda saddex qof ay ku dhinteen, kumanaanbaa ama dozens, waa daraasiin baa ku dhaawacantay sida ay tilmaamayaan. Ciraaq waa meelaha ugu dhimashada badan tan iyo markii uu dagaalkan Bariga Dhexe bilaabmay ee sida gaara Maraykan iyo Israa'iil ay ugu qaadeen Iiraan. 109 qof ayay markaa sheegtay Ciraaq in ay kaga dhinteen, daraasiin baa kaga dhaawacantay. Jordan wax dhimasho amay sheegin, 29 qof oo dhaawaca laakiin way sheegtay. Kuwait waxay sheegtay in toddoba qof ay kaga dhinteen dagaalkan, halka daraasiin kale ay kaga dhaawacantay. Wadanka marka la eego xagga dhimashada kusoo xiga Iiraan waa wadanka Lebnaan. 1345 qof ayaa ku dhintay intii uu dagaalku socday. Dhaawacu 4040 qof ayuu maraya, maadaama Lebnaan kooxda Xisbullah ay si aada isugu hayaan Israa'iil oo dagaalku sababtaasi ugu sii xoogeystay. Qatar may sheegin wax dhimashaa, balse 16 dhaawaca way xaqiijisay. Cumaan saddex baa lanaga dilay bay yidhahdeen, gudaha wadanka lagu dilay, 15 baa markaa ah dhaawac. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada gobolka marka la eego xagga dhaqaalahana dee ugu badnaa, dalxiiska loo tegi jiray, wadamada ugu saameynta badan lahaa, wuxuu noqday wadamada ugu weerarka badan ayuu noqday. Imaaraadku 12 qof oo dhimashaa buu sheegay, waxaa laga dhaawacay 190 kale. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in laba qof ay gudaha waddankeyga ku dhinteen, 22 qof tan iyo markii uu dagaalku bilaabmayna ay kaga dhinteen. Weli howlgalladuna way socdaan, dagaaladu sidiibay u socdaan. Maalinta beriya oo ay Abriil 6 tahayna bal waxa dhacay iyo caalamka ayaynu u wada joogi doonaa haddii beedmo.